Xabad rida waxaa ka qaban aniga. Askari ka soo bixinaa ka soo bixinaaye. Runta sheeganayo. Walaalihi ninkan yo walaana in askari waa askari kama ku dhibaateynaya. Way waa la joojiyey, waa la soo firfirdeynaya. Kaadale waa kaasaay.
Askarta ilaalada u ah agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Maxamed Suudi Maxamuud ayaa wariyayaal iyo muuqaal duubayaal ka howlgala telefishinka Universal TV iyo Shabeelle TV jirdil iyo garaacis u geystay xilli ay howlo shaqo u tageen isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Saxafiyiintan ayaa ku jiray howlahooda shaqo. Qaar ka mida wariyayaasha iyo muuqaal duubayaasha ka howlgala Universal TV iyo Shabeelle TV ayaa ka hadlay jirdilka iyo garaacista ilaalada agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Maxamed Suudi Maxamuud ay u geysteen.
Saakay mar aan shaqo u tagnay isgoyska Fagax ee kala bara degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid oo aan muddo halkaasi howlo shaqo u joognay, waxaan la kulannay garaacis iyo jirdil kaamaramaanadii u shaqaynayay telefishinka Universal iyo Shabeelle TV ay garaaceen askar uu ku dalbaday agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Maxamed Suudi Maxamed Suudi Maxamuud. Maxamed Suudi Maxamuud, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, aniga ayaa u tegay oo ku yidhi askartaada waxay garaacayaan dhallinyaradan, kaali ka celi. Ma uusan ka jawaabin, waa uu diiday. Mar kalena waa ku noqonay, wuxuu yidhi anaga ku dalbada. Marka waa dhibaato inteeda leeg qof mas-uul ah oo dowladda u shaqeeyo islamarkaana haayo howl dadweyne in ciidan uu ku dalbado dhalinyaro shaqaynayso, danaha bulshada ka shaqaynayso nadaafadii iyo bilicdii gobolka Banaadir. Meesha waxaa ka socotay howl weyn oo baaxad leh oo bilicda iyo nadaafadda gobolka loogu shaqaynayo. Sidaa dabadeed markaas askartii ilaalada u ahayd agaasime Maxamed Suudi Maxamuud ayaa u tegey sawirqaadayaashii, qoryo ayay ku qabteen, way ku jirdileen, way ku garaaceen. Aniga ayaa u tegey oo kala qabtay, kala jiiday, dheg jalaq way noo siin waayeen. Waxaan u oradnay dhinacii agaasimaha, waxaan u sheegnay in uu askartiisa ay dhibaataynayso dhalinyaradan wariyayaashii kaamarmaanada ah oo halkan shaqada u yimid. Wuxuuna yidhi aniga ayaa ku dalbaday. Marka waa cawaaqib xumo, waa mas-uuliyad darro, waa mid aan la qaadan karin. Marka waxaan ku baaqaynaa in gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadaan mas-uulkaas, islamarkaana askartana la waafajiyey sharciga oo maxkamadda ciidamada ay qabto.
Saakii saacaddu marka ahayd 11:30 barqanimo ayaa waxaan shaqo u tagnay isgoyska biyo fariisinka ah ee Fagax, halkaas oo shaqo maalmeedkeenii caadiga ahaa ee aan u aadnay ani iyo wariye Zakariya Axmed Muuse iyo howlwadeenno ka tirsan Universal TV, halkaas oo aan u aadnay inaanu kasoo tabinno dhibaatada iyo biyo fariisinka ay u geysteen dadka deegaanka ee halkaas degan, iyadoo halkaasi shaqo gaara ay ka haysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo halkaas biyo ka daabuleysay. Waxaa goobta noogu yimid agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir nin lagu magacaabo Suudi. Suuragal ahayn oo caqligal ahayn ayay kaamirooyinka iyo howlihii aan wadnay u joojiyeen, iyagoo noo adeegsanaya qoryaha iyo hubka ay haysteen. Aniga waxaa iga darnaa oo jug xoogan loo geystay walaalkay muuqaal duube Cabdirasaaq Jaamac Moqosle oo Universal ka tirsan, isagoo oo saddex askar ay dhibaato kala duwan u geysteen iyagoo u adeegsaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay ayaa tiim ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin telefishinka Universal iyo telefishinka Shabeelle iyo warbaahin kale waxa ay shaqo u aadeen degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Fagax, halkaas oo bulshada ku nool ay dhibaato weyn ku qabeen biyaha wartaasi fadhiistay, kuwaas oo galay qaar ka mid ah dukaamada iyo goobihii ganacsiga ee halkaasi ku yaalay. Markii halkaas shaqadii aan qabanay, shaqadiina weli qaar ay noo dhiman tahay oo aan wadno inaan wareysano qaar ka mid ah bulshadii halkaas ganacsiga ku lahayd ee dhibaatada ay u geysteen biyuhu, ayaa waxaa dhacday in agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Suudi, uu ciidankiisa ku amray in ayna garaacaan oo aana loo ogolaan in bulshada aan wax ka tabinno ama codkooda aan qaadno si dhibaatadooda loo arko. Agaasimaha ayaa amray in la garaaco oo kaamirooyinka iyo qalabkana laga burburiyo. Ciidankiisu waxa ay bilaabeen inayna garaacaan oo qori liifka ay nagu garaacaan, qoryaha ay nagu qabtaan, qaarkood liif ay nagu garaacaan. Halkaa arkaysaan waxaa iga yaalla liif qori oo mid ka mid ah ciidanka ilaaladiisa oo igu dhuftay.
Markii aan u sheegnay agaasimaha oo aan idhi agaasima ciidankan adaa wata, aday ka amar qaataan, adaa nagu amray naga qabo, wuxuu yidhi waa laydin garaacayaa, waana nacay, waana aflagaadeeyey qaarkayo. Annagu shaqadii saaka aan u tagnay iskuiska Fagax waxay ahayd mas-uuliyad annagana saaran ka warbaahin ahaan inaan tabinno bulshada dhibaatadu ay ku qabto. Markii warbaahintu ay soo tabisay bulshada ay dhibaatadu qabto, dowladda waxaa laga rabaa in ay aragto, tillaabana ay ka qaado oo dhibka halkaasi ka jira la xalliyo. Ee ma ahan in loo arko warbaahinta hawsha ay qabanayso oo ah in la soo gudbiyo codka dadka aan codka lahayn in iyada uu dhibaato ku yahay ma ahan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.